Kulan wanaagsan. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo kuraastooda si ay uga soo baxaan ku bixiyey $500,000, $1 milyan ayaa maanta ku dagaalamaya xilalkii hoose ee dowladda, sida agaasimayaal, taliya ku-xigeenno iyo qeybo kale oo aad iyo aada u hooseeya oo ka mid a hay-adaha dowladda. Hadda waa rag $1 milyan ku bixiyay kursigaas xildhibaannimo si ay xildhibaan usoo noqdaan doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacda. Haddaba hal arrin ayaa sabab u ah in kuraastaas ay ku dagaalamaan oo ay ka tagaan xildhibaanadii. Haddaba maxay tahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawow adiguna. Dhalinyaro fara badan oo CV xildhibaanada u geysanaya hadda ma jirto, xildhibaanadii ayagaa CV wato. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaadayay tillaabooyin ay la yaabeen bulsho badan oo raggaasi ay ku matelayeen kuraasta. Xildhibaanada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay qaadanayeen xilal hoose oo ka mid a hay-adaha dowladda, sida agaasimayaasha hay-adaha dowladda, sidoo kale maareeyaal iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenno ciidan. Haddaba dadka Soomaaliyeed, falanqeeyaasha siyaasadda iyo indheergaradkuba waxay aaminsan yihiin inay taasi hal sabab ay sababtay, taas oo ah in ay doonayaan dhaqaale ka badan midda ay ku qaataan baarlamaanka federaalka. Haddaba sidaan ognahay, xildhibaanadu waxay qaataan mushaar $5,000, laakiin waagii hore isqabqabsiga madaxda, muushinada iyo waxyaabo fara badan ayay lacaga aan caadi ahayn ka samayn jireen mudanayaashu, halka ragga aan wasiirada ahayn ay heli jireen lacago aad iyo aad u fara badan oo laaluush ahaan loo siin jiray ama laysaga xalin jiray marka ay qayliyaan. Hase yeeshee tan iyo waktigii uu yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka sanadkii 2017, waxaa dhacday isbeddel ku yimid awoodda xildhibaanada iyo sidoo kale lacagihii ama dakhliyadii ay heli jireen mudanayaashu. Hadda mar kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa yareystay khilaafaadkii ku saabsanaa mooshinada, sida isqaqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isqaqabsiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo waxyaabo kale oo mudanayaashu ay ka faa'iideysan jireen. Maadaama hadda baarlamaanka aan dhaqaalo fara badan laga helaynin marka laga reebo gunnada iyo mushaaraadka ay qaataan xildhibaanadu, waxay go'aansadeen inay aadaan meelo ay ka samayn karaan lacago fara badan, maamulayaan bajad, shaqaalo iyo xafiisyo ay lacago fara badan ku baxaan miisaaniyadooda ama running costiga waxaa loo yaqaano. Xildhibaanada haddaba iyaga oo midaas fursad u arkayo ayay go'aansadeen in ay qaataan xilalkaasi. Sida aad la wada socotiin, maalmo ka hor agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa loo magacaabay xildhibaan Mustaf Duxulow, oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan aan dhicin iyo dhowr xukuumadood oo uu wasiir ka noqda. Shalay Saadaq John ayaa loo magacaabay kaaliyaha taliyaha hay-adda NISA. Ogow, xilkaasi ma magacaabayan golaha wasiirada iyo madaxweynaha toona, taliyaha nabad sugidda ayaa magacaabaya. Horey sidaasoo kale xildhibaano fara badan ayaa ka tegay xildhibaannimadooda iyagoo qaatay taliyaal ciidan, sida xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha NISA ku waayay kursigiisa, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha asluubta uu qaatay ku waayay kursigiisa, iyo mudanayaal kale oo aad iyo aada u badan. Hadda waxaa soo baxaya in xildhibaanada qaarkood ay rabaan inay qaataan safiiro iyo agaasimayaal guud, waa sida wararka aan helayo ay tilmaamayaan. Haddaba sababta ugu weyn waxaa loo arkaa in hoosudhac uu ku yimiday miisaaniyaddii xildhibaanadu ay ka heli jireen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana leegnoo saaro oo si shargareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin.